Falma dhinaca marka dooda caawana waxaanu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa doorashada uu ku guulaystay muddo laga joogo hal sano. Markii la dooranayay, waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweyne Muuse Biixi waxaa ka mid ahaa inuu wax ka qabanayo caqabadaha ay ka midka yihiin dhibaatooyinka dhinaca gudaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba arrimaha dibadda. Wuxuuna shacabka ka codsaday in waxqabadkiisa la qiimeeyo hal sano kadib. Haddaba muxuu qabtay oo uu ka qabtay arrimahaasi halkaas sano? Waxaa istuudiyaha ila jooga oo nagala qayb galaya barnaamijka Aadan Jaamac Kaahiye oo ah khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Africa. Dhinaca magaalada Hargeysana waxaa si toosa qadka ugu jira Cabdulaahi Axmed Maxamed oo ah xubin ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Marka hore waxaan jeclahaa inaan ku bilaabo Aadan Jaamac. Aadan, maxaa u qabsoomay muddada 12-ka bilood madaxweyne Muuse Biixi?
Jimcaal, waa mahadsan tahay. Intaan su-aasha ka jawaabin, horta waxaan doonaya inaan in yar ku sheego. Waxa weeye xisbigan marka talada maanta haya waa xisbigii berigii hore. Marka xisbigii hore wuxuu ahaa xisbi runaantii ku fashilmay in waxyaabihii loo qoondeeyey uu maaragtay uu ku guuleysto. Wuxuu ahaa xisbi markaa runaantii hantidii guul loo tirinaya inuu dhacay, oo dhibaatooyin badan geystay, oo dekadii bixiyey, oo airportkii bixiyey. Dadkii markaa ayagoo ka niyad jabsan ayuu haddana mar labaad soo laabtay xisbiga laftiisii. Marka hortii waa adkaanaysaa xisbigii fashilmay inuu mar labaad soo noqdo haddana oo haddana hore kasii wada. Laakiin haddaan kusoo noqdo,
Laakiin waxa fashilida gooni aan ka saarno iyo dowladdii hore, waxaan ka hadlaynaa xukuumaddiisan cusub weeye. Maxaa u qabsoomay muddadan sanadka ah oo isaguna uu codsaday, dadweynaha ka codsaday in dib loo qiimeeyo sanad kadib markii la dooranayo?
laakiin waxa weye dhibaatooyin fara badan buu ugu tegay xisbigii hore, ma dhib yara in la xaliyo. Laakiin hadda intii ku guuleystay haddaan in yar hor istaago, waan ka doomi doonaa, ku kale waan soo gaari doonaa.
Haye,
Wuxuu ku guuleystay oo markii hore uu ku dhawaaqay horta intii uu doorasho ku jiray inuu maaragtay xagga beeraha kor soo qaadayo. Waayo marka laga hadlayo dhaqaalaha, importka, exportka, mar walba waana markaa haddaan wax soo saar lahayn mar walba xagga amaan baa lagu siinaya.
marka taa waxaad leedahay ammaan baa lagu siin karaa, wax fiican buu ka qabtay.
Markaa wax fiican buu ka qabta xagga.
Haye,
Dhinaca kale, arrintii Ceel Afweyn, inkastoo qaybihii hore ku fashilmay, xataa kacdoonkan dambe ee Caarre uu ka dhashay iyada lafteeda, haddana dabintii la dabiyey dambena ku guulaystaa lafteedaas.
laakiin nabadayntana wax buu ka qabtay, soo maaha? In lagu siiyo mar walba ammaan wixii ku leeyahay.
Inkastoo dee marka hore, inkastoo qaybtii hore waqti dheer qaadatay in la xaliyo oo dee Caaraan mucaaridka uu ka bilaabmay arrinta lafteeda, laakiin qaybtii dambe uu ku guulaystay marka in la xaliyo.
Waan gartay, waan gartay. Aan kuusoo laabtay su-aasha mid lamid. Waxaan weydiinayaa Cabdulaahi Axmed Maxamed oo magaalada Hargeysa khadka nooga soo biiray. Maxaa u qabsoomay baad is leedahay, inkastoo adigu aad ka tirsan tahay xisbiga Wadani, haddana muddada madaxweyne Muuse Biixi maxaa u qabsoomay 12-ka bilood ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa weriye Farxaan iyo martida kula jooga, waan salaamayaa iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba. Runtii waxay ahayd qolada dee Kulmiyay ahayd maxaa idin qabsoomay in la yidhaahdo, dabadeedna aanu annaguna wax ka nidhaahno.
Waaya, waan isku daynay halkaan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale halkaas.
Waxaa ii muuqataa iyo
Waan isku daynay inaan la xiriirno xukuumadda iyo xisbiga talada hayaba, laakiin nasiib darro cid nala hadasho waan weynay.
waa nasiib darro wey, waa saad sheegtay weeye. Laakiin annagu waxaan u sheegaynaa waxay qabteenna runtaanu ka sheegaynaa, waxay gabeenna runtaanu ka sheegaynaa. Waa runtii waxa weeye dowladdan 5 sana la doortay, xukuumaddan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay madaxweynaha, shantaas sana la doortay micnaheedu waxa weeye waxyaalihii uu ballan qaaday shan meeloodoo meel already inay dhammaadaan haddaba ay ahayd. Waxyaalaha uu ballan qaaday ama buugga Kulmiye ku suntanaa way fara badnaayeen. Martiga kula jooga ninka aqoon-yahanka ah wuu sheegay, runtii wuxuu sheegay arrin aad u muhiima buu sheegay. Waxa weeye wuxuu soo horreysiiyey caqabadaha xukuumaddan ay dhaxashay. Waana run, waa loogu garaabi karaa 7 sano oo lugooye ah oo dalkan uu soo maray oo dhibaato ah, 7 sano ma taqaannaa sida ka muuqataa
Laakiin nabad iyo nidaam baa meesha, nabad iyo nidaam baa ka jira.
wixii loogu talagalay ya
In waan gartay xukuumaddii hore aan dhinac iska dhigno, laakiin xukuumaddan hadda waad maqlaysay Aadankan in waxa uu lahaa waxyaabo fara badan oo dhinaca beeraha iyo wax soo saarka iyo ganacsiga lagu ammaani kara madaxweyne Muuse Biixi ayaa jiru yiri.
ay waxa weeye marka caqabadahaasi way jiraan oo dee xukuumaddan way haystaan, dalkana way ku wada dhaceen, waa caqabado jira oo muuqda weeye. Laakiin waxqabad marka la yidhahdo xukuumaddan runtii waxa laga sugayey wax fara badan oo hadda ka gaabisay. Waxaa ka mid ahaa arrimaha biyaha Hargeysa oo kalea ka mid ahaa.
Maxaa ka mid ah?
Mathalan biyaha Hargeysa 7dii sane horena Kulmiya way ku ololeeyeen, haddana markii dambe way ku ololeeyeen.
Waxaad moodaa biyo Hargeysa markaa in quus iminka laga taagan yahay, oo hadda ay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ay qaban karayeenee miiska saaraa ee diyaarka ahaa ee lacagtooda diyaarka ahayd ee hore loogu hawlgalay aan loogu garaabayn in si kale ay gaabis kaga noqoto. Waxyaalaha ay ka gaabisay way fara badan yihiin, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda isugu jiraan.
Waan gartay. Waaye
Gaabiska marka faraha badan ba annaga noo muuqda, waxqabadkooda iyaga inay sheegaan bay ahayd, laakiin waxqabad aan iminka idhaahdo maalan beeraha halkaa uu sheegay Maxamed sheegay.
arrimaha dibadda waayahay, waan kugu soo noqonayaa Cabdulaahi. Waxaan jeclahay inaan Aadan ku soo laabto studio ila jooga. Aadan, isagu waa mucaarad kolley, adiguna qof falanqeeya arrimaha gobolkaa tahay. Ma kula tahay in muddada 12-ka bilood mar walba waxaa lagu qiimeeyaa 12-ka bilood ugu horreeya madaxweynihii xilka qabto inuu, haddana waan ognahay xaaladii ka jirta wadankii, in inta uu maanta qabtay in ka badan laga filan lahaa sida uu sheegayo?
Horta waxaa muhiim ah dowladda badanaaba, dowladda markay dowlad publica tahay, waxaa laga sugayaa inay arrimaha danta guud wax ka qabato, sida biyaha, sida caafimaadka, sida waxbarashada. Arrimahaas way arrimaha horta la doonaya in la abbaaro marka hore, iyo dhaqaalaha laftiisa. Marka dhaqaalaha waxaan loo soconnaa inuu nin cusub oo la yidhahdo Maxamed Ibrahim, oo dhaqaalayahan runtii ah oo bangiyada ka shaqayn jiray Imaaraadka in badan ka shaqaynayey, Kanada ka shaqaynayay, oo khabiir ah oo keensaday.
Waan gartay.
Laakiin dhibaatada taalla waxa weeyaan, haddii sidaa markii hore uu sheegay haddii
Xagga marka laga soo tago shakhsiga hadda aad sheegtay, xagga wasaaradaha, ileen dadku inta badan waxaa la yidhahdaa waxaa loo baahan yahay dad aqoon u leh hawlihii hawsha la kala wadaya wasaaradaha.
ha
Ma isleedahay dadkii ku habboonaa in xukuumaddiisu ay ku wada jiraan?
horta tusaale ahaan dee iminka mushkilada dadku ka cabanaya waa xagga dhaqaalaha. Sicir bararkii hadduu aad u farabato oo hyper inflation noqdo oo dadkii wax ku iibsadaan waayaan, dadkii banaadamka wax laga hadlaa 70% laga hadli maayo, 15% qof oo tijaara oo lacag laga hadli maayo. Waxaad moodaa Somaliland dhaqaalihii baa kala fogaaday, dadkii tijaarta oo in yara iyo dadkii baxaystaa farabatay. Marka taa markaa baahidii iyo fakrigaa farabadanaya. Haddii marka baahidii fakriga badatana hadhow dee
Maxaad isleedahay marka inuu xoogga u saaray ahayd marka si isbeddelkaas ama kala duwanaanshahaas u dhexeeya bulshada loo soo yareeyo?
horta dee mushkiladda ugu horreysa ee Somaliland iska indhatiraysa reality meesha la weeye lacagtan isticmaasha currency horta lacag la ictiraafsiiya maaha, oo waraaqa daabacan oo la soo qaadayo. Marka haddii waraaqa dibadda laga keeno oo aan caalamkii garanayn, dhaqaalaha badankooduna $400 milyan qaad inta lagu cuno, lacagtii qaadka Ethiopia la geeyo ay qaadato, qaar lacagtii hard currency keena, qaarna Dubai la geeyo, wadankii sicir bar ka bixi maayo. Lacagtii wadankii ay haysteen waa lacag iska waraaqa aan cidna la garanayn. Marka dhaqaalahan xumadan iyo sicir bararka mar walba joogto ka bixi maayo, wax dhow joogsanaya.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto Cabdulaahi Axmed. Cabdulaahi, inkastoo xagga dhaqaalaha laga hadlay, waxaan jeclahay inaan arrimaha dibadda, inkastoo aad soo hadal qaad hadaaye, aan iyadana diiradda saarno. Dowladihii ku horreeyey madaxweyne Muuse Biixi waxyaabo fara badan oo aysan qabanin oo dhinaca xiriirka arrimaha dibadda, gaar ahaan wadamadan Carabta, iyo inay xoog saareen oo horumar ay ka sameeyeen ayaa muuqata sida dadku sheegayaan. Marka miyaad halkaa ku siinaynin ammaan?
Sideedaba xukuumadda waxaa laga sugayey arrimo fara badan oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ah. Taa aad iminka soo magac dhabtay ee arrimaha dibadda oo kale maalan waa waxyaalaha aanu xisbi ahaan tilmaanay 6 bilood ka hor in meelihii ugu hooseeyey ay marayso. Sababtuna waxa weeye wasaaradda u xil saarnayd oo gudan kari weyday hawshii.
Tusaalooyin naga sii talooyinka aad siiseen.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha aanu arkayna ee noo muuqday waxay ahayd xidhiidhkii saaxiibtinimo ee naga dhexeeyey dowlado fara badan inuu soo gaabanayo, soo yaraanayo, wax badanna aanay xukuumaddani ka qaban. Waxaa kaloo noo muuqday dad badan oo muhiima oo u muhiima danaha qaranka, hadday ictiraaf raadin tahay, hadday la talin tahayba, iyagana inay gacanta ka baxeen. Meelo badan oo aanu ku lahayn xafiisyo oo iyagu iib geen jiray siyaasadda Somaliland oo iyaguna sidaasoo kale soo xidhmay.
Laakiin inaad
Waxaasoo dhan markaa waanu tilmaanay inay gaabiskaas u jiro.
Cabdullahi aan kaa dhexgalay, sow ma laga wanaagsano inaad ku awrkacsataan isbeddel gobolkii ka dhacay adinkoo mucaaradkii u adeegsanaya dowladdii, sababtoo ah waxyaaba aysan awooddooda ka baxsantoo qaban karin baa jira. Hadda waxaan filayaa sida tan arrinta Etoobiya oo kale isbeddel ka dhacay.
Annagu isbeddelkaa dee hadda erto maanu diiradda maanu saarinba. Waxaanu aragnaa isbeddelkaasi isbeddel ka dhacay gobolka oo hadda Ethiopia oo kaleeto iyo Muqdisho iyo ii sheeg Eritrea ay wadaan oo kale. Annagu qaybna kama nihin, bannaankaanu ka joognaa. Wax dhiboo sharana de uma aragna, iyaga ayaa hawshooda wata, annagu qaran gaara iyo hawl gaaraanu nahay. Waxaan u arkaa hadday iyagu wax dhammaysanayaan oo hawlahooda wataan, dowladdan si gaara ugu eedeyn mayno oo dhibaato gaaranu ku eedeynayna ma jirto, laakiin waxay tahay Inay la jaan qaado geopoliticalka waxyaalaha ka socda geeska, oy awood ku yeelato, oy galaangal ku yeelato, oy intaa uga dhawaato waan doonayna, waanu jeclayn.
Waan gartay. Waan gartay. Okay.
Laakiin waxaa muuqata siyaasadda uu qaatay Abiy inay ka duwan tahay tan mataqaanaa aanu ka sugaynay Ethiopia ay ka duwan tahay taa qaran ahaan aanu ka midaysannahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaanu aragnaa.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan Aadan siiyo su-aashan. Madaxweynuhu mar dhow toddobaadkan markuu hadlaya waxa uu yidhi wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey waanu joojinaynaa. Taa saameyn weyn ma ku yeelanaysaa baad is leedahay marka?
Ha, waxa weeye labada dhinac way khaldan yihiin. Xisbiga Wadani waxaan jeclaan lahaa inuu dariiq kala maro, yani dariiq lagu fashilmay 7 sannadood oo ahaa mar walba ictiraaf raadinayna iyo Etoobiyaanu noqonaynaa, inuu mar walba labada xisbi ku tartamaan. Horta wax meesha yaalla maaha. Waxaa ficlaan lahayd hadduu xisbigani uu macnaha dee uu arrintiisu ay dhaaf waday maaragtay sidan inay ka bedelaan oo si dariiq ka duwan oo heshiinta Soomaaliya ay xaggeeda raacaan baa ku jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aadan Jaamac Kaahin iyo weliba Cabdulaahi Axmed Maxamed oo isna khadka si toosa uga jiray magaalada Hargeysa. Waqtigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.